Hala hala, asalaamu calaykum asxaabteyda, sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anu fiicanahay. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub, muuqaal shaqo ku bilaaday, shaqo ku dhamaaneeyo. Hala soo kacdee habla, fadhiga laga kaco. Meeshaan waxa imaantay qolkii jiifkabaa hilfaha u laabi rabaa. Adi 8-dii subaxnimo hurda kasoo kacay. Soo markaa quraacda kaliya waa iska seexday because inay shaqo isugaysa ogaaye, waa kasii dhacay. So alxamdulilah, meesha horta ee kow shabaqyada waxaa soo geliyay qasaalada, because shabaqyada waxawaaye daahmanka aan ku xiri doono ayaga u isticmaalaya. Inta iisii dhaqmaya meeshan waxawaaye sariirta madaxeeda saan ka dhigi doono, ila fiiriya idin dhahoya, gacanta ka hadlooya, ma fahanteen? So isku diyaarinteena Ramadaanka waaye. Qolka jiifka horta alxamdulilah, ilaahba maanta iskale, maanta waa kasoo baxay. Asaa iigu shaqa badnaa because daahmanka inta la fujiyo, la dhaqo, maxaa lahaa, sariirtan dhan geedaashi lasoo xaaqo, war howl badan baa qabtay. Idinka isha igu hayaa ku dhehe yaa idinkana dee waxaa isha keliya igu haynine, gacmaha iyo iskoobadana soo qaato, guryaha hala dhaqaa ku dhehe. Maasha Allah, inta Ramadaanka imaan waxyaalaha fudfudud ama hoolaha culculus aan ka wadaa hadda la iska sii qabto. Daahmanka oo kale adoo sooman hadhow daah ma dhaqi kartid. Yaa guryaha dhanka daah ka furtidaan ku oo dhaqdid ku ceshaan ku dhehe, ama xareysee kuwa kale ku xiro, simple and easy. Kuwa ii xidhanay waa iska soo dhaqay, kuwa ii xareysanayn oo kusoo bedel rabaa, waxaa isku bedbedelo yaa saas waayaan ku dhehe. Marka meeshaan waxaan soo qaatay shaambo iyo biyo. Shaambada midda carfisada ah isticmaalooya, iyo waxaan soo qaatay, maxaa lahay, shukumaankii iyo burush. Waa isku dhaq rabaa. Horta in nadiif tahay ujeedin, xoogaa wasaq wasaq leedahay. Wasaq wasaq waxaa tisxiga markuu taabto, meeshuu taabto madow buu noqon. Anu waa la yaab mila aragteen horta. Marka dhowr dhowr isbuuc haddaan sameynin ama gacanta aada ku haynin, wasaqay noqonaysaa. Marka waxaa rabaa maanta inaa cashir u dhigaa ku dhahay. Waxaan ku dhahay kal iyo laab baa usoo rogi doonaa. Waxaan ku dhahay dee shib iska dhaha. Shaqadan saa u galay adiga 8-dii subaxnimo, 6-dii duhurnimo ka kacay, ama 12-kii duhurnimo, ama 6 saac saa u taqaan baa kasoo kacay. Marka waa kanaha meeshaana waxaan ku dhahay inta shan farood soo gashtay, mase maxaa la hal gacan soo gashtay. Mid kale ma ogtihiin, inta badan xitaa gacanta midigteeda intaa ku qabto, intaa bidixda ku qabtaa badan. Gacanta midigta waa iga daaleysaaba, anna kaalan dhe midaana nasiino baratay, iyadaa hilfaa ugu soo laabooya. Marka meeshaana dhaqooya sariirta madaxeeda waa idhibtay. Markas waxaas dhaha kalarka maka bedeshaa, kalar oo maxaa laha ii sheega soo saarayane waa fahmi waa, because sheyga quruxdiisa cadaan waa mogta, yacni cadaanka wax walbuu soo saaraa. Markaas dhe maadaama alaabta dhan caddahay, sariirta madaxeeda kuu cadyahay, kalar cadaanka isbedeli kara muxuu noqon karaa? Ani idea hadaa haysiin commentiga iigu soo sheegayaa hablahaygii. Commentiyadiina quruxda badan, asxaabta igu soo biirta inta waa idinkugu mahadcelinaa. Soo dhawaada minanka minankiina waaye hasmartiyaana. Mida kale 19-ku way noo soo carfaysaa, waxyaar baa nooga dhiman, waxyar baa nooga dhiman. Insha Allah Ramadaanka intaa la gaaray inaa igu tuurtiin rajeynaa, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Kadibna waa kana meeshaan dee shaqa hayaa. Hala kaco habdho, fadhiga ha laga kaco, guryaha dabi dacal ma aragteen, ha laga soo dhaqaa ku dhehe. Ramadaanka waa bisha ugu hoosha badan, waa bisha waxwaaye yani hoosha sida u badan tahay iyo inaa cibaadaadkaadii iyo waxaas dhan aa hadhow taam u heshadaa fiican mahano. Jikada inta la taagnaana ayadoo waqti taa, haddana waxaa la rabaa inaa wixii culus oo kale, nadaafada guriga, waxaasoo dhan inaa hadda iska sii nadiifisiin. Alilaayo meesha haddana dhinaca kale usoo wareegsado. Dhinacana waxaa rabaa kalilaa haddana inaa usoo dhaqo sariirtan. Meeqa saaca iga qaata isleediin saa u rogaayo? Madaxa kaliya inaa rogo ma umaleysin, geesaheedoo dhan, qeybtaas kale oo maxaa laha gadaal, waxaasoo dhan masaaka cashir baa u dhigaa ku dhahay. Idinkaaba war haya, koob shaaxa unbaa iga maqan. Anu markaa shaqeynaya shaax baa jecla inaa cabo. Dad baa biyo iska jecel, biyaha xiliyada kuleelka oo kale maabiyo, laakiin anigu koob shaaxda ii keento kuu shaqey karaa ku dhayaa. Sawakasaahe habla, videogan wuu dheeryahay, qolkan bisuuna ka kooban hadaa idin dhaho ka warama yaa. Marka shaqo dheer inaan ka qabtay meesha cadeynaysaa. So videoga hala ii like gareeyo, share badan ha loo sameeyo. Inta kale videoyada inta fiirsata like-tan ii saarto si meel dheer oo iigu gaaro insha Allah, oo dad badan oo noo tuso. Sariirta madaxda weli la hardamaya. Intaa waxaa ilaa videoga inaa Boosiis ku furo, laakiin dhib ma laha. Waxa waaba soo dhameeya. Hadda waa kasa sidaas kusoo baxay. Waxyaar darishada beenbeena loo furaa because bus iyo balaayo inay kasoo gasho marabto, baasho qiimo kus iga dhigto. Kadibna waa kana qeybtan baa haddana soo rugaya. Qeybta badanaa iskoobaha ama tirtira waxaasa laga yaabaa inuu maxaa lahay gaaro. Soo ayadoo wasaqdeeda iska yartaa, laakiin waa soo dhaqaa maadaama dee gacanta aa wada marinayo, meel aa ka tegayo malahan. Kadib waxa iskoobaha oo maxaa lahay isha, yacni istiraashada baa haddana wix allaa wixii alwaax ahay ama kobadiin aan dhihin ama armaajo, meel kasta iyadan kusoo tirtiraa ku dheh. Yaa guriga saaka waa loo dhal dhigaa, kuwa loo dhar dhiga maa la dhihi jira. Kadibna qeybtaas waa soo dhaqay, haddana qeybtan baa usoo laabtay. Qeyb mar baa dhaqooya, waxa waaye xoogaadii xeeladaada inaa isticmaashid waaye. Meeshaana marka waxawaaye dee shaqo dheer baa ku jiraa. Ilaahay Ramadaanka nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo cimri, allahuma aamiin. Soo gabar baa i weydiinayso gloveskan, iyadana yacni dhahday comment laba video ka hor inay tahay umaleyna videoyadii jikada abaashiin ka dalbaday. Waa mahadsantaa, laakiin gloves meel walba wuu yaalaa, Bakaaraha ka helay, meel kasta waa laga helaa. Insha Allah inaa ka raadiso ka heshida rajeynaa. So waxaa kasoo tegay waxaa doonta burushkii boos burush laamo dhaqayn. Waxaa rabay burushka inuu shaqada hal mar ii kala jaro. Kadib waa kasaano burushkayga soo qaatay. Intaa sariirta madaxeeda iyo waxaan ku mashquulsanaa waxawaaye shabaqeeda xataa waa soo dhaqay, waa sii qalajiyay, waa sii waray ayaga maadaama wax khafiif yihiin isla markii waaba ii qaleenba. Qolkaana hore ugu soo xiri doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteeda. Videoga dee yaa la iska moodmootinin, hala dhammaysto. Dhiirigelinta ana meeshaan kasii wada, idinkana like-ta iyo commentiyadiina yaa meesha kasii wada insha Allah. Hadda sariirta soo dhameeyey, kadibna waxaa rabaa inaad dariishadaha maahane daahmanka soo xirxiro. War maanta shaqaa tii shaqa aheyd faraha ku dhiga. Horta Ilaah baa ugu mahad celiyo qolkan qolka ugu shaqada badan oo ahay. Waxaaba taaganahayba hadduu markiis ii dhaafay, alxamdulilah. Keliya qolka fadhiga bisa ii haray iyo waxyaalihii markaas u baabahnaay inaad doonto. Kadib waa kana daahmankii kale soo baxsaday, waaba ii hureen ku dhahay ka anaga cuseeb waxaad hadaasaan u dhaqaalaystaan ku dheh kaaliska arag. Hadda waaye sariirta madaxeeda waa kaasaa. Meesha waxaa rabaa marka inaa daahmanka soo xiro. Kadibna maxaa la darashada xataa waa soo tirtiray iyada dhan. Waxaa soo mariyey istiraasha qoyaana, waxaan ku dheh ugu soo tirtiray intaa awoodo. Kama marnay koobkayga shaaxa ka sababtaa. Subaxan anoo quraacan baa shaqada dhex galay. Daahmankii waa soo xirxiray. Armaajadan gadaasha daaha maadaama rabno inaan gelina xitaa armaajada inta soo sikanay. Alla maxaa maanta nagu xoog ahaa baa gadaasheed soo xaaqnay, maasha Allah. Kadib waxawaaye sariirtii baa go-i kasoo qaaday, maadaama bus iyo boor iyo shaqa lagu kor qabanayo. Go-aan baa usoo bixiyay, waa kusoo goglaa. Kadibna de waa lasoo xaqa, waa lasoo tirtiraa insha Allah. Hablahayga soo dhawaada. Videogana waxawaaye meel dheer halii gaarsiiya, like hali saar.
Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan arrintan adigaa unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii ba hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma ka fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo airportada iyo meelaha wax laga dhadhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla.
Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaan. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada baab waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa ka hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba midun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimow ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayo, waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay iyo maxooshimayo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira? Kuwaan basharkan, bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadillaah.
Guys, waa kana hadda qolkii waxaa bus iyo boor kasoo xaaqma ujeediin shibs dhaha ku dhahe. Waxaas dhan gadaasha sariirta gadaasheeda maahan, armaajada gadaasheeda waa ku dhehe. Yaa armaajada gadaasheeda waxbaa waa haysaa. Kadibna waa kana iskoobihii baa soo qaatay, biyo baa usoo karkarshay, waxaan kusoo daray maxaa lahaye shaambo iyo abakii barfecti guryaha lagu tirtiro, waxaas dhan baa iskugu soo daray. Diwaakaasaa guriga dhan shax shax buu kusoo baxaa ku dhahay, maasha Allah, qurux samaahan. Inkastoo daamankan iftiin zaaid zaaid ay leeyihiin, daamanka hore qolka markii lagu xiro qolka dhan mugdi u ahaanayay ama darashada, laakiin kan too much iftiin waa. Marka maadaama mugdiga u barto, waxaa taaganahay dariishada mare inaan ku xiro, waa maraan soo qabanaa, qab aa ku xiraa, kadib dee daahiya loo sii deynaa. Waayo ana iftiinka too much kama jecli. Marka weliba subaxii ama maalintii qolka iskaga dhex jiro, waxaa jeclaa qolka inuu mugdi yahay, iftiinka zaaidka madaxaba igu xanuunaba. Meeshana marka waxaa tirtirii soo qaaday, guriga waa soo tirtiray, tiraba saddex jeer soo tirtiraan ku waayo busta shib iska dhaha. So alxamdulilah, Ilaah xoogii caafimaadka nasiiba mahad iskale. Inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta caafimaad qabtana Ilaahay waasiciyo. Dhammaantiin Ilaahay soonka nabad iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Wax ka harab waa wax yar maahano. Mid kale beri waa bisha sanadka cusub, bisha labaad baa beri dhalanaysa already. Waxawaa 10 bilood bis haba sanadka hartay. Yaa sanadka wuu ordoyaa. Ilaahay caafimaad nabad mid aan ku dhamaysana Ilaah nooga dhigo. Kadib qolkii marka iisoo qalalana waa kaas haddii carfisadiisa kusoo buufiyey. Waxaan dhahay yaa shibska dhameeshaas daboolka loo laabaa ama albaabka loo soo laabaa, sidaasuu kusoo baxay. Waxaad le hadaa qurxsatid oo isku habeysatid aa ku dhahay wax uniga kugu soo baxay ama wax kugu cusub. Qolkan shaqadiisa halkaas ugu soo baxay. Daamankii baa ii yaalo meeshaan baa waxawaaye laba laba qasaalada u geli rabaa, dharna waa iisi yaalaa, shib iska dheh. Meeshaan xaafad waxaa soo qaatay maadaama anoona quraacan howsha qabanaya. Ada markaan afartii meelahaas ahayd, afartii xitaa meena umaleynaa, 5 saac mise 6 saac ahayd.
Wixii intaas ka dambeeyay videoga maqrib uu isku bedelay. Meeshaana waxawaaye uunsi iskaga soo shitay, guriyo lasoo nadiifiyey, daamanka laga soo bedelay, kalilaab deep clean loogu sameeyey. Waxa u dhiman markaa sii seexanaysa waa inaa uunsi u shidataa, soo maahan? Aniga bahalka uunsiga la dhahayo love ku ahay. Hadaa aniga aragtahay, uunsina u aragtay. Inkiisa hadiid ii keenays, uunsi igu soo dar see ku yeelay. Saakana marka uunsigana iska sii shidanayna. Alxamdulilah, hooshayna sidaas bay noogu soo dhamaatay. Ilaaba maada iskale, idinkana mahadsantiin asxaabteed. Videoga hadda halkan lasoo gaarto waa mahadsantahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana noo reeb yaasi, maxaa dhiirigelin noogu noqoto. Aniga de waa kasoo idinsoo dhiirigeliyey, idinkana dhiirigelintiina waa like-ta, share-ta, commentiga. Kadibna qolkii fadhiga oo laga sii seexdo oo waxawaaye eber ahay baa iskaga soo carabsaday, maadaama nadiif ahay carabsadiisa iyo uunsigiisa usii daaraa ku dhahay, maasha Allah. Kadibna jikada sii geenaynaa. So guys, video waxa aakhir baa soo gaarnay. Hadda halkaan la soo gaartay, aad iyo aad umahadsan tahay. Please like, share, comment, subscribe noo dhe. So next video maxaan kasoo dhigaa? Commentiga igu soo sheega maxaa jeclaa lahaydeen inaan ila soo wadaago video ku xigo. Hadda jikada waa kaas, ayada dhana nadiif ahayd. Meeshaas waxaan dhahay yaa uunsiga ugu dambeeya ayada loo shidaa, xaq baa u leedahay taaganaa. So bye bye asxaab.